Meydkii waa bixi waaye.
Waxaa la sheegayaa inay jiraan bahalo yaryar oo ka soo baxaya qabuuraha marka la faago, kuwaas oo dhulka abaabaya.
Dhinaca kaleeto, Maxamed Saleebaan Tubeec oo ah fanaan weyn oo geyga Soomaaliya laga garanaya ayaa waxaa la baadigoobayaa familkiisa si ay ula baxaan meydkiisa oo halkaas lagu aasay 2014-kii. Ilaa iminkana qoyskiisa ma aysan la bixin, waxaana halisa in badda lagu shubo.
Maxamed Saleebaan Tubeec waa awowgay, aabahayna uu dhalay, Allah u naxariiste. Maxamed Saleebaan Tubeec maanta, maasha Allah tabaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalkaasi nabada ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeen la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like si aad ula socotid wax walba oo ka dhacaya Soomaaliya, caalamka, wax walba oo update oo adiga kaa dambeeya oo aadan ogeyn. Sidoo kale qaybta commentiga bal arrintan halista ah waxaa ka dhileed in la wadaag. Waaya, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa si xooli u socdo dadka la baxaayo meedadka ehelkooda Iskoola Bulisiya, kadib markii maalmo kooban loo qabtay. Maalmihii oo dhammaanaway dadkii oo meedadkii ugu badnaa la baxay. Haddaba waxaa dhacday arrin mucjisa oo lagu arkay qabriyada ama goobaha lala baxayo meedadka. Arrinta mucjisada ah haddii wax laga qaban waayo, waxaa halis ah in magaalada Muqdisho uu ka dilaaco cudur ka daran cudurkii koronaha ahaa ee aan ogeyn 2019-kii siduu u saameeyey caalamka. Cudurka lagu sheegayana waa wax dilaaco, wuxuuna ka dilaacaa nadaafad dari. Haddaba meedadkii lasoo saaraya tarxiyaha kasoo baxaya, tarxiyadii iyo weliba bahalo kaloo yaryar ayaa waxay u gudbayaan xaafadihii Muqdisho ee qabriga u dhawaa. Bahalahaasi yar marka ee qabriyada kasoo baxayo, ka warama haddii cidaha ay u galaan oo cuntada u galaan oo dharkooda ay galaan, maxaa dhici kara? Hay-adaha caafimaadka caalamka ka digay, waxayna ku tilmaamay arrintani haddii ay dhacdo in bahalahan yar ee kasoo baxaya qabriyada Muqdisho ee dadka meedadka ah ee soo saaranaya qabuuraha kasoo baxayo, haddii ay u gudbaan gudaha magaalada, in ama halkaas uu ka dhalan karo cudur ah horey loo arkin. Muuqaalka inoo haya dadkii xawaalaha fogaya oo leh meeshan waxaa ku aragnay bahalo yaryar oo halis ah, isla markaasina halis ku ah inay dadka cunaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Qofka markuu dhinto, markii oo 5 sano aasnaado, waxaa jirkiisa galaya tarxiyo yar. Tarxiyo saxna maa, waa bahalo madmadow oo yar. Bahalahaasi marka waxaa lagu talagalay keliya meydka. Haddiise qof nool ee saan u taabtaan, cudur ayaa ka dhalanaya. Dadkii qabuuraha fogaya marka oo kasoo bixinaya meydadka ayaaba cabsanaya, waxay leeyihiin: "War anagaa nafteen u baqeyna oo bahalaha inayna cunaan." Sidoo kale waxaa la baafinayaa ehelka qoyska marxuum Maxamed Saleebaan Tubeec si ay ula soo baxaan aabahood meydkooda oo ku aasan Iskool Bulisiya. Waxaa la dhahay halkan waxaa laga baafinayaa qoyskii marxuum Maxamed Saleebaan Tubeec si ay xabaalaha Iskool Bulisiya Muqdisho ugala baxaan hadhaaga lafaha meydkiisa. Maxamed oo ku geeriyooda dalka Germany ayaa ku dardaarmay in lagu aaso magaalada Berbera, waxaana si deg deg ah magaalada Muqdisho loogu aasay Maarso 16-keeda 2014-kii, markaas oo khilaaf soo kala dhex galay xubno qoyskiisa ah iyo guddi aaskiisa loo magacaabo oo uu hogaaminayo gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, Maxamed Nuur Tarsan. Ugu dambeyn hadda waxaa la baafinayaa ehelka Maxamed Saleebaan Tubeec si ay ugala baxaan lafaha aabahood oo kamid a dadka ilaa hadda ku haray qabuuraha Iskool Bulisiya ee meetada laga barakiciyey, inta aan lagu darin xabaalaha cagafka la marin doono markii ay dhammaato muddada dadka loo qabtay inay meydka kula baxaan. Maxamed Saleebaan Tubeec markuu intuusa dhiman ka hor wuxuu ku dardaarmay in Berbere lagu aaso. Waa kaa maanta qoyskiisa waa ka shaleynayaan. Weligaa dardaaranka familkaaga amba hooyada iyo aabaha tixgeli. Meeshii familkaaga ku dhahaan amba aabaha amba hooyada ay ku dhahdo "Hooy, meesha ugu aas," amba aab meesha ugu aas, ku aas. Hadda Maxamed Saleebaan Tubeec maku qanacsanana leh in lagu aaso Muqdisho, Berbere ku dardaarmay. Haddana ujeedin maanta waxaa laleeyahay kaalay meydka aabihiin la baxa, maadaama qabuurahaas la fogi rabo oo meydadka dhan laga saaray. Haddii ay dhammaato muddada 10-ka maalmood ah qabuurihii lala bixi waayo, waxaa lagu dari rabaa badda, cagaf ama wiish ayaa la mari doonaa. Marka arrinta ugu halista badan waa bahalahaasi. Bahalahan waa bahalo halisa, waa bahalo yaryar oo madmadow oo mataqaanaa sidii quraanjadii u socdo oo u yaacayo. Waxay u gudbeen alle xaafadihii ku dhawaa Iskool Bulisiya. Dadka qaar cuntooyinka ayaa halis ugu jira inay u galaan, dadka qaarna guryihii ku arkeenba inay usoo galeen. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inta aas leenaha qabuuraha la fogo, yaanan meeshaan ka dhalan cudur. Cudurka coronavirus China ka dilaacay. Dalka China wuxuu ugu dilaacay kadib markii ay cuneen bahalo halisa oo aan la cuni karin ay cuneen, kadibna cudurkaas ka dhashtay.
Waxay cuneen alle daanyeerka, waxay cuneen alle baalahan bulaca loo yaqaano, kadib cudurkaas ka dhashtay. Marka baalahani hadda qabuuraha kasoo baxayo, haddii dowladda ay buufin weyso oo wax laga qaban waayo oo xaalad caafimaad loola tacaali waayo, waxaa halis ah in magaalada ay gudaha ay u galaan, kadibna dadka dharka iyo cuntada ay u galaan, halkaasina cudur la yaab leh uu ka dilaaco oo kumanaan qof sababsan kara inay dhammaadaan. Waa kuwan si caddeyn aad intaas waxay la daawatiin dadkii xabaalaha qodaayay oo leh baalahana ku aragnay, nafteena ugu baqeena ayay leeyihiin, baalahani anageena cunayan ay leeyihiin. Waxay leeyihiin gacmaha dee kaa cunaa, xanuun ayaa dareemaysaa. Dadkii oo qodaya waa kuwan ayla daawada. Markaa muuqaalka lis daawado, bal sidee looga hortegi karaa dhibaatadan xoogan ay ka jirto magaalada Muqdisho ee xabaalahan la leeyahay waa la qoday, isla markaasina baalahan haddii ay gudaha magaalada galaan cudur ka dhashan kara? Sidee looga hortegi karaa? Bal commentiga waxaa kala leeyahay muuqaalkan isaga ah.
Meedkii waa bixi waaye, bannaankaan soo dhigi, waa bixi waaye, culayskiisa waa qaaday waaye, abaleyga bixinoo dhahay.
Weli dadku waxa ay la baxayaan meedadka eheladooda, laakiin waxaa muuqata khatar dhinaca caafimaadka marka loo eego habka meedadkan loola baxayo. Istaraatiijiyad la'aanta ka hortagga caafimaad darida ayaa waxaa ka soo baxaya warar hordhac ah. Waxaa la sheegayaa inay jiraan bahalo yaryar oo ka soo baxaya qabuuraha marka la faago, kuwaas oo dhulka abaabaya. Waxaa suurtagal ah in bahaladaasi marka ay u soo dusaan xaafadaha in ay dhalin karaan khataro dhinaca caafimaadka. Waxaase laga maarmaan ah in qubuuraha la faagayo in la buufiyo si loo dilo cayayaankaasi loona xakameeyo khatar kasta oo caafimaad oo ka dhalan karta. Arrintan faagista qabuuraha waxa ay fursad u noqotay xabaalo qodayaasha, kuwaasi oo xaalado kala duwan kula kulmaya qubuuraha ay faagayaan. Ibraahim Xuseen waxa uu ka mid yahay dadka qubuuraha qoda ee ku sugan qubuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka weydiinaynaa shaqadan halkan uu ka hayo iyo sidoo kale mihnadiisa uu ku shaqaysto ee ah qabri qodista, xilliguu soo bilaabay iyo sidoo kale waxyaabaha mucjisaadka ee uu arkay intii uu ku guda jiray. Ibraahim, marka hore soo dhowow, waxaad ka warantaa hawshan xilliga aad soo bilowday iyo heerarkii aad soo martay.
Ilaa 3 bir oo ka shaqeeyo aniga, mafahmino? Ilaa 3 biri camal aan ka shaqeeyo meedadkan, waa fahantaa malea. Midda ugu horeyso horta meedaan arkay aniga, meedkii waa bixi waaye, bannaankaan soo dhigi, waa bixi waaye, culayskiisa waa qaaday waaye, aba layga bixinoo dhahay, mafahmino? Ha layga bixinin, saa ugu rafaaday ugu rafaaday. Mid ay dhahay, niyow, magaca Ilaahay ku dhawaaq niyow. Kadib magaca Ilaahay ku dhawaaq, waa ii soo baxay meedkii, culayskiisna waa soo qaadi waaya ninka. Intaas wey saaxiib macaana.
Mihnadan inaad soo gasho sabab maxaa kuu kalifay?
Daruuf ay u kaliftay, haa, beeslaan, ilmaha iga gaajaas, wax ma haysto, haa, intaas waa wax la'aan ay jirto, magaalo waa iska shiid.
Haraadiga meydadka oo lafa ah iyo meydad dhowaan lagu aasay ayaa laga soo fogayaa qubuuraha Iskool Buluusiya, maadaama dowladdu ay u baahatay dhulka qabuuraha oo ay qorsheynayso in ay ka hirgeliso xarun ciidan oo u gaar ah ciidamada badda Soomaaliya. Dadka qabuuraha tegaya ee raadinaya halka ay ku aasan yihiin eheladooda ayaa isugu jira kuwo aananba garanaynin halka ay ku aasan yihiin eheladooda oo wax calaamad ah uma laha, kuwana waxa ay leeyihiin calaamado oo waxa u fudud ehelada in ay si dhow u helaan qabuuraha dadkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamaya Soomaaliya meel walbaad adduunka aad ka joogtaan. Salaan kadib, Maxamed Saleebaan Tubeec waa awowgay, aabahayna u dhalay, Allah u naxariiste. Maxamed Saleebaan Tubeec maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu dhalay iyo wuxuu sii dhalay 50 iyo siyaado ayay adduunka ku kala nool yihiin. Soomaaliya ha dhihin, Africa, Yurub iyo Americaba. Marka Soomaaliya, awoowe uma baahna wax baafina. Awoowe aabba intuu u baxay ama bax u sameeyey, Muqdisho u socda, Soomaaliya ka degay insha Allah beritoole. Waxaanan idinka codsanaa baafintan aada wadaan inaad naga daysaan. Aada iyo aad baa idiin salaaminaa. Wax kale ama codsigeenna ma aha. Ama beritoole ama maalinta ku xigta ayuu insha Allah aabbo ka degi doonaa Muqdisho, Soomaaliya. Awoowe sidii qabriga inta looga soo saaro dowladda kala hadli lahaa insha Allah, amuurahana halkaasi ku dhammaan lahaayeen.
Marka aad iyo aad baa idin salaamayaa. Sawirka haddaa rabtiin halkan ka akhrista ood aragtaan baan u malaynayaa, Aljazeera News baa soo dhigtay. Marka waxaa idinka codsanaa, Tubeec uma baahna in la baafiyo. Awlaadiisa, maasha Allah, intay tira bateen adduunka ku wada nool, qof la baafiyana maaha. Marka aad iyo aad baa idin salaaminaa, isii sharaf ku noolaada. Idinkana waxaa idinka codsanaya inaad ii share garaysaan videogan siduu u gaaro inta baafinaysa Maxamed Saleebaan Tubeec. Marka intii dhimatana Allah u naxariisto. Anigana aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.